Bismi illaahi araxmaani iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa mursaliina sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bulshada reer Jabuuti meel walba joogtiin, aad baa inii salaamayaa. Waa walaalkiin Cilmi Migil waa beri ood muddo aad kala maqnaydeen in maad aragtaanay usbuucyaa insha Allah aan live ha soo gelin. Waxaan ka hadlayaa maanta, maxaan ka hadlayaa? Kolley barnaamijkayga muxuu yahay? Barnaamijkaga laba qodob baan u kala qaadaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Qodobka ugu horeeya ee muhiimka aanu arkay een ka hadlayo wuxuu noqon doonaa qodobkii taariikhiga ahaa ee taariikhda laga soo sheekeeyey walaalkeen ninkaan abtiga u nahay ee wiilkaygiiya Xuseen Filo taariikhuu ka soo sheekeeyey ayaan insha Allah isku dayaynaa inaan isdul taagno taariikhdaas. Taariikhdaas maxay tahay? Halkee bay ka soo galaan, maad aragtaanay, labada qowmiyadood ee waaweyn ee Jabuuti isla degan ee Ciise iyo Canfaraba taariikhda xaggee ka soo galaan? Taariikhaha qaarkood markay dadku ka sheekeynayaan, maxaa ku kalifayaa in laga been abuuro, in taariikhdii, maad aragtaanay, siday ahayn maahe si kale loo dhigto, in taariikho cusub la samaysto? Waxa weeye, maxaa ku kalifaya ummadda? Waa su-aalo weeyaan. Kolley anigu mar walba kelmad baan ku celceliyaa, waxaan idhaahdaa taariikhdu lama qoro ee iyadaa isqorta. Taariikhdu waa wax isqorta, dadku ma qoraan taariikhda. Marka waxa weeye, taariikhu waa wax waa sooyaal, waa dhaxal weeyaan. Taariikhduna ma guurto. Taariikhduna waxaa la idhahdaa waa ma guuraan, waxyaalaha aan guurin bay kamid tahay ee waartada ah. Marka waxa weeye, waxaan insha Allah ka codsanayaa kolley qof wal oo taariikhaha doonaya inuu ka sheekeeyo, anigu dee taariikh baa inagu dhaana oran mayna, laakiin ta xaqiiqdan ka garanayna haddaan ka hadalno, waxaan mudnaan lahayd taariikhda mar walba sideeda in laysku dul taago, mar walba sideeda in laysku dul taago oo lagaga hadlo. Marka maanta waxaan ka hadli doonaa xaggeen ka soo galnaa taariikhdii sooyaalka ahayd ee loo yaqaanay boqortooyadii Ifaadka iyo boqortooyadii Adal, asaaskii dowladda islaamiga ee ka dhalatay Geeska Afrika, Afrique de l'Est ka dhalatay. Halkeebaan ka soo galnaa labada qowmiyadood ee Ciisiya Canfara ee taariikhda laga been sheegayo? Marka halkeen ka soo galnaa boqortooyadii Ifaadka iyo boqortooyadii Adal la oranayay? Xaggeen ka soo galnaa? Waxaan ogsoonnahay dhulkan Etoobiya hadda la yidhaahdo, dhulkaasi waxay jirayeen qarniyo, qarniyay jirayeen, yani lama xisaabin karo. Adduunyada malaha markii la abuuraa la abuuro dhulkaas qarniyay jirayeen. Ilaahay dad buu ku beeray. Waa wax yani dee naga waaweyn, taariikh aada nooga waaweyn weeyaan, oo nabigeeni Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam ayaa soo gaadhayba dhulka Etoobiya oo jirta oo Ardulxabash la oranayay ay boqortooya maamuli jirtay. Haddaba waxaan annagu isdul taagaynaa taariikhaha dhaadheer dabagali mayne, waxaan isdul taagaynaa boqortooyadii Ifaadka iyo boqortooyadii Adal goormay dhalatay, halkee baan ka soo galnaa? Goormay dhalatay, halkee baana ka soo galnaa? Waa labadaa qodob waxaan isdul taagay insha Allah. Iyo dhulkan la isku haysto ee degaanada ah sida Saylac iyo degaano kalo badan oon ka sheekeynayo ayaan insha Allah isir dul taagi, wixii aan maad aragtaanay aan recherche ku samaynay iyo wixii kaleba aan ummadda la wadaagayna hadduu yidhahdo. Qodobkaas waa qodobka ugu horeeya een ka hadlayo. Qodobka labaad een ka hadlayo muxuu yahay maanta? Qodobka labaad een ka hadlayo waxay tahay weerarkii ka dhacay Tajoora ee ragga sida argagixisada u soo galay ee wiilka ciidanka ee jandaaranka ku dilay ayaan ka hadlaya. Raggaas qaabka argagixiso u soo galay ee soo weeraray brigade gendarme-ka uu leeyahay ee ku dilay wiil yar oo reer Jabuutiya, ee hooyo maanta ka dhigay wiil la-aan, ee caruur ka dhigay aabba la-aan, ee xaas ka dhigay maadartaane u saaray gambadii caddayd ayay ahaayeen. Marag xaqudirira, marag isbedel doona, marag la oran karo taariikh. Waxaan ka sheekeyn doonaa maanta waxyaalo aada u muhiim oo rumahaantii waxaan iniga codsan lahaa inaad yaro share garaysaan barnaamijka dhammaantiinba intay daawanayso dhan. Style soo dhawow, intay daawanayso dhan inaad barnaamijka aad share garayseen. Walaalayaal, haddaan kusoo noqdo qodobadii maanta inoo saarnaa, daawaha inoo saarnaa, haddaan kusoo noqdo, abtiyo soo dhawow. Waxaan insha Allah ini iri waxaan isdul taagi doonaa qodobo aan u arkay inay muhiim tahay in laga hadlo. Kaydow soo dhawow. Waxa weeyaan kolley Dad fara badan taariikhaha way ka sheekeeyaan. Ninba wuxuu doonayaa inuu sida uu rabo isagu u dhigto, inuu sida uu rabo isagu uga sheekeeyo, inuu sida uu rabo isagu qoomiyado uu ugu dulmo taariikhda. Marka insha Allah anigu qodob baan hoosta ka xariiqaya oo leeyahay: taariikhdu waa maguuraan, taariikhdu waa maguuraan, lamana qore, iyadaa isqorta. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Dhulka aan degannahay ee Jabuuti, Etoobiya, Eritrea iyo qeyb Kenya ka mida iyo qeyb Suudan ka mida, sida taariikhda aynu nagu dhigayso abaan ku aragnay, waxaa la oran jiray dhulkaasi boqortooyadii Ifaadka iyo boqortooyadii Aksum loo yaqaanay inta la oran Ardul Xabash. Dhulkaa waxaa la oran jiray boqortooyadii Aksum. Boqortooyaa ka talin jirtay dhulkaasi. Waxaa timiday dowladdii islaamiga ayaa timiday dhulkaas loo yaqaano dhulka Etoobiya, waxaana dhalatay boqortooyo la idhaahdo boqortooyadii Ifaadka. Waa intaa annagu waxaan uga baahnaa daba intaaba soo qaadanayna taariikhda. Inta hore oo dhan waa taariikh dheer oo galaysa nebiyadii Nebi Maxamed iska daa calayhi salaatu wasalaam, nebiyadii kala galaysa. Marka waxaanan cilmi loo lahayn inaan ka sheekayno noloma mudna, laakiin waxaan isdul taagnay oon soo baadhnay waa ayo boqortooyada Ifaadku. Boqortooyada Ifaadka waxaa maad aragtaane waqti xaadirkaas ka talin jirtay dowladdii Cutmaaniyiintii. Waxaa ka talin jiray dowlado waaweyn, boqortooyo waaweyn oo Yaban maad aragtaane saldhigeegu ahaa oo diinta islaamka faafin jirtay ayaa ka talin jiray. Boqortooyadaasi boqorkii ka talin jiray wuxuu ahaa Boqor Sabradiin nin la oranayay. Boqor Sabradiin nin la oranayay ayaa Ifaadka haysanayay. Waxaa haddaba waagaas dhulkaa ka socday dagaal diiniyana oo la isugu leyn jiray gaal iyo islaam. Waa waagii dagaalka diintu ay socotay ee diinta la faafinayey ee gaal iyo islaam la isku leynayay. Waa waagii la yidhi Futuux Alxabash, waxaa la furtay dhulkii Xabashida. Waagii hore marka dhulka la furto, Furus baan furannay, waxaan furannay maad aragtaan dhulka Xabashida, Beersiyaan furannay. Taariikhda islaamku saabay oran jirtay Futuux Alxabash. Buugna waa laga qoray, buugga Futuux Alxabash loo yaqaano. Waxaaba ka soo sheekeeyey nin aqoonyahana oo qoraaya oo Cabdalla la yidhaahdo, wada garanaysiin, oo Xeerka Ciise af Soomaali ku qoray ayaaba kasoo sheekeeyo. Buuggaasna maad aragtaan akhristay. Boqortooyada Ifaad markaan iniin sheegayo, qowmiyado waxaa kasoo talin jiray aaban ahayn walaa Soomaali walaa Canfari walaa dad kale aanan hayn ayaa kasoo talin jiray dhulkaas boqortooyada Ifaadka. Haddaba Ciisahan iyo Canfartani halkay ka soo galeen taariikhdan Ifaadka iyo Adal xagee ka soo galeen? Saylac waxay ahayd magaalo dowlad islaamiya oo islaamka oo dhan u furan. Dhowr waxaa jiray magaalo oo ahaa ville commercial oo halbowlo ahaa islaamka. Waxaa ka kow ahayd Zaylac, waxaa ku xigtay magaalada Herar la idhaahdo, waxaa ku xigtay Berbera, waxaa ku xigtay magaalada hadda caasimadda Soomaaliya loo yaqaanoy Muqdisho, waxaa ku xigtay magaalada hadda ku taalla gobolka ee dowladda Etoobiya ku taalla, annagana na soo xigta xuduud ahaan, ee Cayshaca la idhaahdo. Shantaas caasimadood waxay ahaayeen shan caasimadood oo halbowlaa, oo ganacsi ahaana halbowlaa, saldhig militarina halbowlaa wa ayay ahaayeen. Saldhigga ugu weyn ee boqortooyadu ay ka talin jirtayna waxay ahayd Zaylac. Qowmiyado fara badan baa ku noolaa oo Ciisiya Canfar uun aan ahayn, oo qowmiyado fara badanoo hadda ahaan madhay oo la garanayn taariikh ahaan ayaa ku noolaa, laakiin marka buugaga laga daba tago ku qoran yihiin magacdoodu. Buugaga marka laga daba tago magacda qowmiyadahaas way ku qoran yihiin. Qowmiyado aada u fara badan ayaa dhagoo ku noolaa boqortooyadii Ifaadka, boqortooyadii Adal. Dowladda islaamiga markay weerartay dhowr jeer, boqortooyadii Ifaadku ay Etoobiya dhowr jeer weerartay, ee boqortooyadii ka jirtay magaalada Etoobiya Aksum markii loo yaqaano Empire Aksum iyadna dhowr jeer soo weerartay, waxaa halkaa lagu dilay boqorkii haysanaya dowladda islaamiga Ifaadka ayaa lagu dilay. Waagaa dowladda Ifaadka markii lagu dilay ee la jebiyey, islaamku Geeska Afrika, Afrique de l'Est halkii ay ku taalay way ku kala jabeen. Waxaa timiday in lagu kala yaaco, Qaarkood ay u noqdaan ilaa Yaman loo carar, ilaa Yaman loo cararaa timiday. Waxaa dhalatay oo dib loo soo dhaliyay awood kale oo loo yaqaano boqortooyadii Adal. Haddaba boqortooyada Adal waa meesha ugu muhiimsan ee taariikhda aan soo qaadan doonayn xariiqi doono. Boqortooyada Adal, sida lagu sheego, waxaa ka soo noqday jenaraal sare ciidanka wadanayay, markii dambena boqorkii sare ciidanka wadanaya ka noqday, Axmed Guran nin loo yaqaano. Guran waa gooshe afka Faransiiska. Guranna waad garanaysa qofka Guran. Axmed Gurey bay Soomaalidu ula wada baxdaa, laakiin waa Guran kelmadda caadiga. Gooshee buu ahaa. Maadaamuu gooshe ahaa, Axmed Guran baa la ohan jiray, lakiin dadkeenu waxay ula baxeen Guray. Axmed Gurey bay idhaahdaanoo qoomiyad walba way sheegtaan: anagu naga dhasha, anagu nahaan jir, anagu nahaan jir. Almihim, murtida ayaan ka raacay hadalka maad aragtaanay intiisa murtiysano hala soo qaatee. Axmed Guran baa la ohan jiray. Wuxuu ka soo dhaliyey halkaas awood military buu ka soo dhaliyey, isagoo kaashanaya awooddii Cutmaaniyiinta. Waagaa Cutmaaniyiinta, boqortooyada Cutmaaniyiinta waxaa ka talin jiray Boqor Saliim oday la oranayay. Boqor Saliim oday la oranayay ayaa ka talin jiray waagaas. Soo dhawow Timiro. Kollay taariikhda maad aragtaanay hadba qofku siduu raba loo dhigayo ayaan rabnaa inaan ka daba tagno oon saxno, insha Allah. Boqor Saliim ayaa waxaa uu Axmed Gurey, Axmed Guran ninkii loo yaqaanay, arji uu qortay. Arji waxaa la yidhahdaa luqadda af Soomaaliga, yacni qoraal, letter af Faransiis haddaan inagu sheego. Arji uu qortay in uu caawiyo military ahaan, una diro ciidan u soo diro halkan boqortooyada Adal ay ka dhalatay ee Saylac ahayd, si dhulka islaamiga dib loogu soo celiyo, loona maad aragtaanay dhulkii laga boobay dib loo soo furto, ayaa maad aragtaanay awood ay weydiisteen Boqor Saliim. Boqor Saliim waqti xaadirkaas 1517-kii baa lagu tilmaamaa. Wuxuu qabsaday uu furtay ahayd dhulka Masar. Dhulka Masar buu qabsaday, uu ka samaystay ahayd saldhig military oo awood leh oo Cudmaaniyiintu ay fadhiyeen. Wuxuu u soo diray ciidan buu u soo diray iyo hub iswata. Waagaa hubka casriga ayaa bilaami doona. Ayuu u soo diray boqortooyadii Adal uu marka ahaan xaadirkaas uu ka ahaa boqorka sare Axmed Guran, Axmed Gooshe ninka loo yaqaano, ay Soomaaliduna ula baxday Axmed Gurey ay ula baxday. Axmed Guran wuxuu weerar markiiba ku qaaday boqortooyadii Aksuum ku taalay ayuu markiiba weerar ku qaaday. Aksuumtu waa Etoobiya aba Ardulxabash sida loo yaqaano. Dhul badanna uu furtay, dhul badan ayuu furtay. Haddaba dowladdii boqortooyada Etoobiya ka jirtay ee waqti ahaanta kristanismiga ahayd, ee kristanka ahayd, iyagana ayaa caawin jiray awood ahaan. Awood ahaan iyaga waxaa caawin jiray, ay weydiisan jireen awood militariyo ciidanba dowladdii Bortuqiiska loo yaqaanay, boqortooyadii Bortuqiiska waagaa ka jirtay ayay iyaguna u qoran jireen arji bay u qoran jireen, letter, si loo soo caawiyo. Ilain dagaalku wuxuu ahaa dagaal gaal iyo islaam u dhexeeya, dagaal qoomiyad iyo qoomiyad u dhexeeya muu ahayn. Marka waagii hore islaamkuna islaamkuu caawin jiray, kiristaankuna kiristaankiisu caawin jiray, si nin walba dhulka uu abba u gaaleeyo, ka kalena abba u islaamiyo ayaa la isku leyn jiray oo la isku haysan jiray. Axmed Gurey dhul badan buu furtay. Soomaali dhan baa sheegata ninkan iyo Carab, bal adna meel geli buu yidhi Cilmiyo. Soo dhowow. Axmed Gurey, Aba Axmed Gooshe ninka loo yaqaano, dhul badan buu furtay, uu awood ku furtay. Dhulka hadda la yidhaahdo région de Tigreega, qoomiyadda Tigreega dhulkay degan yihiin, Masawa dhulkan Xabashidu ay degan tahay, dhul badan oo marka ahaan u ahayd dowladdii gaalka ah quwad u ahayd buu furtay. Wuxuuna baas kale ka sii furtay Herar magaalada loo yaqaan. Halkaas bay qoomiyaddaas ee boqortooyada Adal in sannado ah ay ka talin jirtay, islaamisay oo dhul badan furatay. Markii dhulkii laga eryaday boqortooyadii waktigaa ka jiraysa Etoobiya, kristanismigii, Iyadna waxay weydiisatay awood, sidaan hadda carabka iniigu jiiday, dowladdii Bortuqiiska, boqortooyadii Bortuqiiska. Boqortooyadii Bortuqiiska oo u soo dirtay awood military iyo hub iyo ciidan isugu jirna, iyadoo usoo dirtay halkii Itoobiyaanka ah, aba Ardulxabash aba Empire Aksum loo yaqaan, usoo dirtay, ayaa dib u soo weerartay Axmed Gurey iyo ciidankiisii. Axmed Gurey ciidankiisii dib baa loo durkiyey oo waa la jebiyey. Run ahaantii taarikhda marka aan hoos u eegno, waa la jebiyey oo dib baa loo durkiyey. Dhul badan ay furteenna waa laga qaatay. 3 sano kadib waxaa dhiman doona, Allah u naxariistee, Boqor Saliim, ninkii haysanayey Cutmaaniyiinta haysanayay waktigaas. Waxaana markiiba qaatay, successor noqday inankiisii oo Boqor Suleymaan loo yaqaano, aba Suleymaan af Soomaaliga saad ku taqaaniin, ayaa soo qabsaday waktiguu aabihii geeriyooday 1520-kii taqriiban. Boqor Suleymaan wuxuu soo diray isna ciidan kaluu soo diray iyo wuxuu dib u soo diray hub kaloo casriya si dhulkii la qabsaday loo furto. Dagaal xoog leh ayaa ka dhex dhacay boqortooyadii Ifaadka, waxaa ujeedaa boqortooyadii Adal iyo boqortooyadii markaas ka talinaysa dhulka Etoobiya. Axmed Guran dagaalkaas baa lagu dilay, uu ku dhintay Adal. Waa dagaalkii ugu dambeeyey ee Adal iyadna lagu jebin doonee lagu soo tirtiri doono. Ifaad waxaana yidhi Sabradiin waa la dilay oo way baabi'een, markaabay Adal dhalatay. Markaas baa halkaa dagaalka ugu dambeeya ayaa lagu dili doonaa Axmed Guran aba Axmed Gooshey aba Axmed Gurey, hadba sidaad u dhigateen Soomaaliye, hadba sidaad u dhigateen ninkaa magaciisa, ayaa halkaas lagu dilay. Islaamkii waktigaa jira way kala jabeen, dafaraaruq fara badan baa ku yimiday islaamka waktiga xaadirka meeshaa deganaa. Laba qoomiyadood oo hadda ahaan meel walba isla degan, Ilaahayna isgarab dhigay, ayaa marka ahaan ka mid ahaa dadkii waagaa dhulkaa deganaa ee islaamka u dagaalami jiray. Waagay islaamka u dagaalami jireen rag walaale ayay ahaayeen oo isgarab joogay oo dagaalami jireen oo diin bay u dagaalami jireen. Labada qoomiyadood inii sheegeen waa Ciisaha iyo Canfarta. Boqortooyadii Ifaadkana Ciise iyo Canfartu ka mid bay ahaayeen, boqortooyadii Adalna Ciise iyo Canfartu ka mid bay ahaayeen. Xitaa waxay ka mid ahaayeen geeriyeeyadii dhulka ugu weyn furtay ayay ahaayeen. Soo dhawow idinla, waa Ciise iyo Canfarta wey waxaan ka hadlayo, si fiican ii dhegeysta. Markii Axmed Guran boqortooyadiisii ay kala jabtay, islaamku uu kala jabay, qoomiyadihii dhulkaa ku noolaana tafaraaruq baa ku yimid, tafaraaruq. Itoobiyana dhulkii Aksuumka aba Ardul Xabashna boqortooyo kale oon la ogeyn baa soo dhalatay oo la odhan jiray boqortooyadii Ajuuraanka aba Oromada aba afkaa doontin u dhigta. Boqortooyo ay Oromadu hogaamin jirtay oo Ajuuraanka la odhanayaa dhalatay oo dhulkaa gacan xoog la saari doonto. Dhulkii oo la jajabiyey oo dowladdii islaamkii iyo qoomiyadihii islaamkii xagga ku noolaa tafaraaruq uu yimiday ayay soo gali doonaan. Boqortooyadan Ajuuraanka ee Oromadu ay wadatay ayaa soo gali doonta dhulkaasoo dhan. Dhulkaasoo dhan gacan bay saari doontaa boqortooyada Ajuuraanku. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Siman Ibraahim Bulale, boqortooyo soo dhawow. Gacan bay saari doontaa, dhul badan bay baabiin doontaa. Saylac iyo dhulkaasoo dhan awood baa lagu qabsan doonaa, awood ayaa lagu qabsan doonaa. Nin walba uu kala cararay, nin walba dowladdii islaamiga, qoomiyad waloo dowladda islaamiga waaga ku jirtay, qoomiyadihii waagii hore diinta islaamka unbay ku aftisan jireen. Qoomiyadoodu diin islaam unbay ahayd, diin islaama unbay ahayd, nina nin qoomiyad ma lahayn. Markii la kala jabay ee haddee toole quwaddii Oromadu ay soo gasho dhulka, taariikhda halkaan ka soo galayno ayaan markaa taabanayna. Nin walba ilan taariikhda inuu ka been sheega maa, laakiin in qoomiyad walaalkaaya aad taariikhiyan isku daydi inaa masaxdi waa ceeb wey. Haddaba marka ahaan reerka Ciisaha la yidhaahdo Wuu tashaday, 1550-kii uu fadhiistay, xeer buu samaystay, xeer ayuu samaystay. Waa 1500. Waxaana yidhi Axmed Guray waxaa la dili doonaa dagaalkii ugu dambeeyey 1520-kii baa la dili doonaa. Haddeed Ciise isagoo uu tashaday, dhulka marka lagu kala jabay, islaamkii u kala jabay, wuxuu yidhi: "Waar sidan haddaan ku sii soconno waan xooloobaynaaye, xeerna kala wada ayaan samaysanaynaa oo maad aragtaanay dastuurlo oon ku kala soconno." 1550-kii baa lagu sheegaa qarnigii 16aad in xeerka Ciisaha lasoo afjaray, xeerka Ciisaha in lasoo afjaray 1550-kii, qarnigii 16aad baa lagu sheegay. Haddaba mid baan inii sheegay: meesha Herar la idhaahdo hadda ahaan aba Erer aba Herar saa u taqaaniin uu Ciisuhu degan yahay. Ciise hadduuna dhulkaa taariikh ku lahayn, maxaa dejiye Herar? Ayshaca waxay ka mid ahayd dhulkii dowladda islaamiga u ahayd lieu commercial. Ciisaha maxaa dejiyey hadduu Ciise uunan ahayn dhulkaasi taariikhiyan dad taariikh ku lahaa? Marka anu kolley waxaan oranayaa oon leeyahay dadkan aan ka leeyahay bulshada badidooda lagu baacsado aba maad aragtaane lagu jabsado, waxa weyaan dadku markaynan ayba garanaynba taariikhdooda oo taariikh bug iyo baca looga sheekeynayo uu qaadanayo, taabaa keenaysa in lagaaga sheekeeyo taariikhdaadii taariikh aanan ahayn oo sanka lagaa geliyo, lagu idhaahdo baaba abaad ahaydba, dad jiraba maad ahaynba. Ninkii Aaraboora la oranayay ee qotida watay ee gaalkii ninkii beerkiisa kala gooyey wuxuu ahaa Cali kala geeyey oda loo yaqaan. Islaamku markuu kala jabay dhulkan waxaa maad aragtaanay deganaa qoomiyado. Dhulka ugu weyn ee Etoobiya Soomaalidu ay sheeganayso Ciisaa degan. Marka dhulka Ogaadeenkii iyo aan la gelin, dhulka ugu ballaadhan ee min Etoobiya intan Jabuuti oo dhan Ciisaa degan. Walaalahayn qoomiyadda Canfartuna way degan tahay. Sidii waagii hore aan isku garab joognay dowladda islaamiga aan walaalka u ahayn, maanta haddii aan walaalka ahayn lahayn, waa Ciisihii Canfarto, walaalka hadday ahaan lahaayeen, Itoobiyada aad arkaysiin Ciisihii Canfar baa u talin lahaa, Ciise iyo Canfar baa u talin lahaa. Ilen waa dad islaam, waa dad wadaashaadanay, waa dad shalay toole Ifaadka iyo Adal diinta kusoo wada dagaalamayo, isgarab joogo, walaal ku dagaalamayo. Sidii uun haddii lahaanayo Etoobiya oo dhan maanta gacantooday ku jir leh. Balse nasiib daro iyagiibaa isku soo noqday. Waxaana la isugu soo noqday waagaa waxaa la isku leyn jiray degaano iyo dhul ayaa la isku leyn jiray. Nin walba wuxuu doonayay dhul ballaarsi sida hadda ka socoto. Dad baa la iska dilay, beeli baa dhacday. Kan kalaa la dilay, beeli baa dhacday. Kan kalaa la dilay, beeli baa dhacday. Beeli un baa la isku daba socday. Beelidii la isku daba socday waxay soo gaadhay qarnigan maanta joogno ee 21aad. Waa qarnigii 21aad ayuu beeligii uu socdaa, ayuu soo gaadhay. Kuwanaa soo duuli, dad bay leynayaan. Kuwanaa duuli, dad bay leynayaan. Waa halkaas taariikhiyan iyo jaahilnimo horta xaggaan ka taagannahayba. Dhulkii shalay loo yaqaanay boqortooyadii Ifaad iyo Adal waa halkaas weeyaan. Laakiin waxaan u sheegayaa walaalaha isku dayaya inay dadka khaldaan aba taariikhda dad kale ay baabiyaan, taariikhdu waa wax qoran, waana ma guuraan, waana wax yaalla. Canfarna dhulka taariikh bay ku lahayd boqortooyada Ifaad iyo Adal. Ciisena dhulka taariikh buu ku leeyahay Ifaad iyo Adal. Nin walba taariikh gooniyeena uu kala leeyahay, oo markii taariikhihii Adal iyo Ifaad lagu kala jabay, ninba wuxuu kala maray laba dariiq. Waa labada dariiq ee inla hadda ku kala maqannahay ayuu nin walba kala maray. Ciisena dhul buu maad aragtaanay degay oo ballaadhan, dhul ballaadhan buu degay. Canfarna sidaas leeg dhul ballaadhan bay degan tahay. Ciise 12 kilin buu ka samaystay dhulka uu isagu marka ahaan boqortooyada ka ahaa, oo jaranaalkiisu ciidanka jaranaalka ugu sarreeya Ciisaha waagaa wadanayna loo yaqaanay Cali kala geeyey. Ilaahay qabrigiisaa nuuriyo. Wacays baan soo sidaa waa wiil, badheedhaan daba wadaa waa gabadh. Boqorkii gaalkee Oromada lagu dilay, boqorkii gaalkee Oromada Ayaa lagu dilay. Walwaaleeyoy hooy, warmaheennaa laga waashoo hiddo weeye. Waa 1550-kii, 1560-kii, 1570-kii. Dad taariikhdoodu halkaas ay joogto in la yidhaahdo taariikhba ma lahayno, baaba bayba ahaayeenoo dad meel ay ka yimaadeen ba aan la garanayno, waa ayaan dara weeyaan. Waxaan maanta intaa yar aan isku dul taagnay kolley waxa ay tahay inaan ummadda u sheegno: waar taariikhdiina ka daba taga, taariikhdiina ka daba taga. Ninka raba inuu raadiyo boqortooyadii Ifaadka iyo Adal waa inuu doondoono buugaggii ay qoreen Cutmaaniyiintu waagaasi, aba buugaggii ay qoreen boqortooyadii Yabanta waagaa ka telinaysa Islaamiga. Taariikhda dhabta ah halkaabay ku jirtaa. Ninka doonaya Ifaad iyo Adal inuu wax ka barto, taariikhda dhabtaa halkaabay ku jirtaa. Oday kaloo qoraaya ayaa jiroo la idhaahda Cabdalle, oon inaayadiisa kale aan garanayn, oo xeerka Ciisaha ka sheekeeyo, af Soomaaliya kaga sheekeeyo, buug af Soomaaliyana qoray. Ninkaana uu hayaa bugag uu ka sheekeeyo, Futuux Alxabash uu yidhaahdaa jirta, waagii dhulka Xabashida la furtay. Buugagaas raadiyo, ka daba taga, taariikhdiina runta ayaad helaysiin. Waxba ayaana la ini baacsanin, waxba ayaan madartaan taariikh beena laynii abuurin. Dad jiroo nool baa tihiin. Maalintaad beratiin halkaad ka timideen eed kasoo farcateen, maalintaad garatid, maalintaad dad jiroo nool baa tihiin. Laakiin maalinta aabad garanayn barum ahaantii halkaad ka timiday taariikhiyan, qof nool matiida, meyd socdoo lugaynayaa tahay. Marka insha Allah waxaan in yar aan maad aragtaanay hadal aan u dirayaa abawaana aan ka leeyahay wiil aan abti u nahay rum ahaantii, oo in muddo ah lagu carab kululaa ayaan hadal u dirayaa. Waa Xuseen Filo oo wiilkaan abtiga u nahay. Abtiyo Xuseen, anoo magaca abtinimo kugula hadlayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa maahmaah waxaa jirta ay tidhaahdo: "Abtigu uu il xun yahay, ishiisuna alool bay ka dustaa." Soomaaliga haddaan kuu jilciyo abti, abtigu uu il xun yahay, ishiisuna alool bay ka dustaa. Ree abtigaas aad taariikhdooda abti aada aastay, abtiyaashaasoo dhan baa kaa nahay. Ma wiilkii aan dhalnay baa taariikhdeedii camuud ku rogay oo aasay? Marka waxaan ku odhan lahaa, Ilaahay ishooda ha ku gabara mariya abtiyaalada. Balse markaad taariikhda ka sheekeynaysid, waxaad isku daydaa inaad sida Ilaahay kugu og yahay ee kaa daacada aada uga sheekaysid. Inaad abtiyaashaa ku carab kululaatidna, inkaari iyo karaahiyun baad ka dhaxlay abti. Kuma rajaynayno inay inkaarna kugu dhacdo, kumana rajaynayno inay karaahina kugu dhacdo, laakiin waxaan iga waanaa inaad ka dhexlaysid inkaar iyo karaahi haddaad abtiyaalada ku carab kululaatid. Ka sheekee taariikhdaada, cidba kuma diidano. Jiritaankaaga ka sheekee, cidba kuma diidano, waa geesinimo. Laakiin taariikhda abtiyaalada ha ku fadhiisan. Taariikhdu waa wax qoran weeyi. Hadday abtiyaalada iyo adeerada xurguf ay kala dhex taallo, xurguftaa maanta ma bilaamine. Waagii boqortooyadii Adal ay baaba'day ee la isku awood sheeganayay ayay labadan geeriyey, Ciisuhuna geeriye buu ahaa, Canfartuna geeriye bay ahayd, ayay geeska isdareen. Waa labadii soo hadhay ee awood ahaan isku sheegtay. Markay geeska isdareen, ilaa hadda waa kuwa isloodinla, ilaa hadda waa kuwa isloodinla, waa kuwa biilidii waagaa bilaamatay maanta ayay taagan tahay. Maanta oo qarnigii 21aad aan ku jirno ayaa ilaa maanta laisku haystaa. Marka taariikhda Ciisuhu waa taariikh soo jireenoo gundheer weeyaan. Ugaaska Ciisaha marka lagu sheegayo, 1550-kiiba taariikhda Ciisaha la qoray, xeerkiisa la qoray. Waa qowmiyaddii ugu horreysay ee xalka markii boqortooyada Ifaad ay baabaaday, Adal ay baabaaday, xeer samaystay isku kala wadaan. Waa Ciisaha weyn. Eg, waa xadaarad rumahaanti, waa xadaarad wey, waa xadaarad ay ummadda kala dhaafsanaayeen waktigaas wey. Dad jaahila laguma tilmaami karo 1550-kii dad xeer dhan u fadhiistay, oo xeerka maanta marka la akhriyo, xeerka Ciisaha, la yaabayo, la moodayo dad doctoorayaal haysta inay qoreen. Marka dadka xadaaradaa lahaa ee 1550-kii, zaman jaahili bay iska ahayd, xeerka ka samaystay Abtiyo, soo dhawow. Yani waa cajaayib wey, waa cajaayib in taariikhdooda la isku dayo in dhayal laguma soco, waa ceeb wey. Waxaa la yidhi walaala isjecel way xoolo bataan, walaala isnecebna way xabaala bataan baa la yidhi. Horta Ciise isaga halkaa isdhigo maanta jiritaankiisii iyo taariikhdiisii iyo dhulkiisii iyo dadnimadiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii iyo cisadiisii iyo ugaasadiisiiba Ciise maanta isagaaba tirtirayaba, isagaa baabiinaya. Oo waxaa soo socota wakhtiyo la odhan doono waar ma Ciisaa jiraye, qoomiyad Ciise la idhaahdo dhulka muu soo maray ayaa soo socota. Qoomiyad Ciise la idhaahdo miyay jiri jirtay, dhulkan Ciise muu soo maray, dhulkan Ciise muu ka talin jiray baa soo socota. Sababtaa markay dadku iyagu ay isku noqdaan xasad, iyagu ay isdilaan, iyagu ay isku soo noqdaan, iyagu isculaysiistaan, de Ilaahay wuxuu keenaa bahal xiirta oo gaabisa. Waata lagu leeyahay Soomaalidu been kuma mahmahdee, walaale isjecel way xoolo bataan. Dadku markay isjecel yihiin arsaaq iyo karaamad iyo sharaf baa usii birta. Walaale isnecebna way xabaalo bataan. Dadku markay isneceb yihiinna way baaba'aanta, way dabar go-aan bay ka dhigan tahay. Marka waxaan ka baqaa marmarka qaarkii inaan idhaahdo waxaa soo socota waktiyo la odhan doono ma Ciisaa jirayba, Ciise miyuu jirayay, dhulkan ma taariikh buu ku leeyahay? Waa cajaayib. Marka taa Ciisay u taallaa isgaadhoo isdaba qabo oo halkii heestii isagay u taallaa inuu isgaadho isdaba qabto aba inuu isa sii baabi'iyo, taa isaga u taallaa. Marka taariikhda intaa baan uga gollaa. Waxaan ku soo noqonayaa hadduu Ilaahay idhaahdo ee dagaalkii ka dhacay Tajoora Khamiistiina dhaaftay ee habeennimadii 9kii habeennimo ay ahayd. Dagaal baa ka dhacay Tajoora. Tajoora waxaa lasoo weeraray xero brigaada. Waxaa kaloo la sheegaya xerada militeerku uu leeyihiinna in la weeraray, laakiin xeradaas hadda ahaan war sugan iyo in la weeraray cid sheegaysa ma jirto, cid sheegaysa haba yaraatee ma jirto. Balse waxaa la sheegayaa in lasoo weeraray. Siman Safi Sareedo ii joog. Waxaa la sheegayaa in la weeraray un brigaad jandarana oo wiil yaroo reer Jabuutiya uu ku dhintay. Haddaba halkaasi marka aan ka yar daba tegnay een yaro oonkeetaynay siday wax u dhaceen, een baadhitaan aan ku samaynay, waxyaalo badan oo mucjiso ah nooga soo baxay halkaas. Waxaa la yidhi jabhad baa soo gashay, siday u soo socotay xero jandarana ayay galeen, waxay rasaaseen xeradii, waxaa lagu dilay wiil reer Jabuutiya, qaarna oo lagu dhaawacay. Way dhaqaaqeen, xero kaloo militariya ayaa la duqeeyey. Jabhaddii intaa aaday bay noqotay, lama hayo jabhaddii ciday tahay, lama garanayo. Jabhaddii taraaskeygi lama hayo, halkay ka soo gashay lama garanayo, halkay ka baxday lama garanayo. Waxyaalaha mucjisada een ku samayna baadhitaanka, wayba soo weerartay, waaba jabhad baa la yidhi. Jabhaddaa ciddii le gadaal baan ka sheegi doonaa. Waaba jabhad baa la yidhi, way soo weerartay dhulkii, nin bay ku dishay. Jabhaddii meel ay ka soo gashay, meel ay ka baxday iyo meel ay ku jirto taraaskeygii lama hayo. Wiil yaroo reer Jabuutiya oo waa madi la yidhi, Allaha u naxariisto, cadaabalqabrigana Allaha ka nabadgeliyo, ayaa ku geeriyooday meeshii. Ma waxaan ku tilmaami karnaa jabhaddaasi jabhad u socotay isbeddel doon? Maxaan ku tilmaami karnaa oon odhan karnaa qiyaas ahaan maxay ahaayeen jabhaddaasi? Waa cajaayib. Tajooro inta la soo gelin waxaa jirta booso badan oo ciidanku uu fadhiyo, isgoosyaal badan oo ciidanku uu fadhiyo ayaa jira. Intaas isgoos oo dhan ay ciidanku fadhiyo, jabhad maraysa oo dagaal tegaysa iyo jabhad dagaalka ka soo noqotay midna lama arago, lama sawirin. Maxaa soo weeraray? Ma fonton buu ahaa?
Ma dad aan la arkayn baa soo weerartay markaa xeradii jandaranka? Qaar baa waxa ay ku sheegayaan, marka aan in yar aan waraysanay dadka, fadeeday ku soo galeen, fadeedana way ku noqdeen. Fadeedo ayay ku soo galeen Tajoora, fadeedana way ku noqdeen. Haddaba waxaan ogsoonnahay dhulkaas baddaas inay joogaan ciidankii maaritiinka iyo gaardikoodka, mise ciidanba ma joogo? Mise waddan baaba oo badda dhan ee xuduudda intaa leega ciidanba ma joogo? Waa waddan aan jirin. Aaway ciidankii militaarkii maaritiinka? Aaway gaardakoodkii operationka dhulkaa ka sameynaya? Aaway? Sidee bay ku dhacday in la soo galo, dad un la toogtoogto oo la noqdo oo shacab iyo ciidan la isugu daro? Haddaba dadka reer Jabuutaan waxaan la wadaagayaa fikir ahaanteeda. Jabhaddan la sheegayay ee soo weerartay xerada jaandaaranka, wiilka yar xaqdarrada ku dishay, waxaan 100% aniga ii cad inay ka dambayso xukuumaddan macangaga ee rajiimku. 100% waxaa ii cad in rajiimku uu ka dambeeyo oo dhoolatus ay ahayd, oo ummadda dhoolatus lagu tusay, ciidankana dhoolatus lagu tusay. Haddayna ka dambeyn rajiimku, aqliga bini-aadamku waxbuu hagaayo, waxbuu kala fahmaadey, waa la arki lahaa jabhadda taraaskeegii halkay martay iyo halkay ka soo gashay. Jabhadda waa la sheegi lahaa, waana la arki lahaa. Waa soon taraas meel ay ka soo gashay ma garanayo. Haddaba waxaa meeshaasi ka muuqata in ay ka dhacday dhoolatus Tajoora oo ciidanka joogay jaandaaranka iyo militaarka inta isugu jirta la tusayay inay jabhada joogaan meesha, oo haddii inuu Cumar Geello la gilgilo abatalada laga weeciyo, jabhado uu isagu gaar u leeyahay waddanka inay baabiinayaan oo waddanku ka dambayn doono. Dhoolatusku waa taas weeyi la sameeyey. Dhoolatuska lagu sameeyey Tajoora waa dhoolatuskaas weeye. Wiilkaa yar ee xaqdarrada lagu dilayna dhoolatus baa lagu dilay. Ninkaa yar sacrifice buu ahaa, waa la sacrifiyenaya kaa yar. Halkii wiil walaalkay oo habeen dhaweed xalayba bahaleef ku jiray uu ka sheekaynayey, uu lahaa: war hadday jabhad isbedel doona ay tahay, miskiin yar oo 30,000 40,000 oo qaata oo mishaara oo ilmihii reer Jabuutiya oo la garanayo inta lagu dilayey, maa la dilo Xasan Gacanlo inankiis oo ummaddii baabiyey oo hablihii yaraa wada violeeyey oo gaadhiyada dul marinaya ubadkii, inta lagu doonto xerooyinkooga maa lagu dilo? Yacni caqliga caafimaadka qaba markuu fikiro, wax badan baa meeshii ka soo baxay, wax badan baa dadkii u sawirmaya. Marka waxaa caddayseen inaad waddanka jabhada aad ku beerateen. Waar Jabuuti jabhad isbedel doon la idhaahda ma jirto. Anaa inii sheega xaqiiqda. 91-kiina bahal uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ugira Gifle uu sameeyey iyo Faransiisku ay sameeyeen ayaa ka dhacday Jabuuti. Dagaalkii 91-kii lagu baabiiyey Ubuk iyo Tajoora waxay ahaayeen dagaal qorshaysan uu Ismaaciil Cumar Geelle, Ugira Gifle iyo Faransiisku uu sameeyey abaabuleen. War matii tulleeg baad soo wadiin ood maantana rabtiin shalay xasuuqii ka dhacay Tajoora in dib ugu soo noqdo oo maatida dhulkaa ku noolee shalay toole Ugura Gifle iyo Ismaaciil Cumar Geelle qorshaha ay dhigeen lagu laayay in haddana dib la isku xasuuqo? Ma taabaa dalka lala doonaya? Ma taas ayaa dalka lala doonaya? Waar jabhad ma jirto, ummadda hawaalina. Haddaad colaad dalka ola badheedheenna, colaadda badheer u soo waxeeya. Haddeed waxaad taagan tihiin haddii talada nalaga qaado dalkaan baabiinayna. Halkaabaad joogsateen haddii tole. Sheekh Bashiir horey buu inii sheegay, Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir hore buu inii sheegay. Maxamed Fariid Samood, soo dhawaado inaader qaali. Wuxuu iniga yidhi Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ini yidhi: "Anigu Jabuuti baan ahay, Jabuutina waa aniga." Sheekha ka sheekeynaya, maxay ka dhigan tahay kelmaddaas? "Anigu Jabuuti baan ahay," buu yihi Ismaaciil, "Jabuutina waa aniga." Yacni anu haddaan hawada ka baxo, waddan ma jirayo, hawadu ka baxaya. Ani haddii lay baabiyo, Jabuuti way baaba'aysaa. Maxaa isku xidhay Jabuuti isaga? Jabuuti waa dowlad, isna waa madaxweyne shaqaale dalka ka. Maxaa isku xidhay? Waxa isku xidhay muxuu yahay? Maxaa sanka la iskaga geliyey? Maxaa sanka la iskaga geliyey? Waa ayaan darro wey. Yacni maanta nin directeur Jabuuti ka ah, waxaan inii sheegayaa oo inii xaqiijina, maanta nin directeur Jabuuti ka ah fikirkiisa siyaasadeed kuma noqon karaya mucaarid. Hadduu fikirkiisa siyaasadeed mucaarid ku noqdo, markaaba ninkaas waxaa la odhanayaa waa Ismaaciil Nacayb. Waa Ismaaciil Nacayb baa la odhanaya. Dalkii iyo in Cumar baa la isku nabay. Adduunka kale directeeradu, chef de serviceyaashu, dadka dowladda u shaqeeya xor bay u yihiin oo votekooga mucaaradna u voteyn karaa, rejiimkana u voteyn karaya. Jabuuti ma jirto taas. Guvernamoogii iyo dowladdii baa la isku xidhay. Ismaaciil waa Jabuuti, Jabuutina waa Ismaaciil baa laynin taagaya, oo waa kuwa soo qaataba slogan mar dhexdii "I love Jabuuti". Yani waa mucjisooyinka Jabuuti ka dhacay. Marka reer Jabuuti dee lax walba halkay isdhigtaa lagu qowraca. Halkaabaa layni hor fadhiyaa, intaasoo sanno ayaa laynii wacdinaya. Waxaa laga sheekeyna la inii sheegayna waxa weyaan: waar dalkeenna hambadbaadsanno, waar dalka madaxweyne kama taliyee, burcad baa waddanka haysta. Waar dalka madaxweyne kama taliyee, nin dhiiggiina inuu cabo diyaar u ah ka taliya. War dalka madaxweyne ma jooga ee nin burburkiina iyo baabi'iina u joogaa ka taliya. Intaba waa laynii sheegay, intaba waa laynii sheegay. Ilaa maanta inta lasoo socday Tajooro dhoolatus lagu sameeyey, dhoolatus bay ahayd. Annagu jabhad baa soo weerartay odhan mayno. Jabhad hadday soo weerartay, jabhadu ina Cumar Geelle wato weeyaan. Waar ma dad waxaa la yidhi mar la deg Ilaahay baa dagay, mar labaad la dagna isagaa isdagay. Mar baad shaxaadeen reer Jabuuti 1991-kii, 1991-kii. Jabuuti taariikhdii soo martee madoobeyd mar labaad ma soo marayso. Jabhaddii aad samayseen adigayo Ugure Gifle, jabhaddii aad samayseen eed ku layseen labada qowmiyadood ee Ciise Canfara, dib u soo noqon mayso, dib u soo noqon mayso. Shalay baad ku layseen shacab fara badan 91-kii si aad talada usoo fuushaan. Maantana ayaad talada soo saaraysiin, ayaad u diyaarinaysiin ood dadka u leynaysiin, dadka ayaa u leynaysiin maantana. Waddanka weligeed jabhad kamay jirin, ça n'a jamais existé wax rebelle la idhaahdo waddanka. Weligeed kamay jirin Jabuuti rebelle runa, weligeed kamay jirin, kamana jiri doontana. Jabhado uu ina Cumar Geelle boorsooyin lacaga u keeno uu isagu ilaashada weeyaan. Waa la ogyahay taas, waa la ogyahay wax jabhad la idhaahdo inayna jirin. War ciidanka direeska sidaa og, ciidanka direeska sida ayaa wallaahi og, ciidanka direeska sida ayaa og. 91-kii markuu dagaalku bilaabmay, 93-ka, 94-kii markuu dagaalku soo dhammaanayay, saraakiishii ciidanka wadatay ciidanka Jabuuti markay ogaadeen haddee toole shirqool inay ahayd dagaalkii lagu dhammaaday, ay ciidankooga ku dhammaadeen, saraakiishii waaga ciidanka wadatoo dhan waa la laayay. Raggii instructeurada ka haa hol hol ee sarjannada Sulyatnooyada, liyatnooyada, kabtanada u badnaa, wallaahi waa la laayay. Haddaad taariikhda maqasheen, 70 nin ilaa 80 nin oo Tajooro lagu laayay baa jirta, oo saraakiila oo laga kaxeeyey Holhol. Holhol inta laga kaxeeyey, gaadhiyaal la saaray oo Tajooro lagu sameeyey embuscade oo la laynayay oo la tirtirayay. Raggaas waxay ahaayeen raggii fahmay dagaalkii 91-kii inuu shirqool ahaa, shirqool inuu ahaa raggii fahmay wey. Holhol bay instructeur ka hayeen badidoodu, ciidankii dagaalka karayay bay tababari jireen. Waxaa la yidhi haddii ayna fahmaan hadhow raggaas annagana layn doonaane, intay annagana layn hala laayo. Ku yar baa ka mid ahaa, Allaha qabrigiisa ha Nuuriye, oo reer Kartesiis ahaa oo Hindiyo ku magac dheera. Hindiyo ninkii garan baa garanaya, instructeur buu ka ahaa Holhol waagii ciidanka katrantonskii raggii tababaray buu ahaa. Stangen Jibuusiya footballeurna u ahaa ninka Hindiyo. Dadka kuwii la jarnaasoga way garanaya, jarnaasogiisu baa garanaya iyo da ninka taariikhda doondoona. Aw instructeurkii Hindiyo xalkuu maray? Tajoora lagu dilay. Wuxuu ka mid ahaa 70kii 80kii nin ee Tajooro lagu laayay ayuu ka mid ahaa Hindiyo, ee sida xaqdarada lagu dilay Tajoora. War ma tii tulleeg ayaad soo wadeen? Dee haddaad maanta reer Jabuuti tan ka dhaadhicisin, de wuxuu waaba cawaanin. Wax reer Jabuuti la yidhahdaa jirinba, waxaanan jirinba wax reer Jabuuti la yidhahdo. 91-kii tii laynagu baabiiyey haddii laynagu soo celiyo, dee baaba baa tihin, baaba baa tihin. Jabhada ma jiraan, dhoolatus baa layna tusay. Taas markhaati oo ma hayno cilmiyo. Xildhibaanow, adigu haddaad markhaati u ahayn oo dalka aana joogin wakhti xaadirkaas dagaaladu ay dhaceen, annagaa markhaatigayga u hayna oo og dadka la laayay magacdoodiina hayna. Indhaliida aad ku difaacaysid xukuumaddan sii socota dib uga kor baan ku oran lahay. Marka waxa weeye reer Jabuutay maanta u taallaa inay fahmaan waddanka inayna jabhada aanan jirin. Inniga ini taalla reer Jabuuti, inniga ayay ini taallaa. Jabhaddu waa inuu Cumar Geel isagayna ka bilaamataa, isagayna ku dhammaataa. Ciidankuna wuu og yahay oo diyaar buu yahay, oo wallaahi haddii ay jabhad ay soo gasho xuduudda dalka gudaheega, inta jabhaddaana la hasuuqo ayaa ina Cumar Gelana Haruus lagu imanaya. Jabhaddaana inta la xasuuqo, jabhad wal uu wato ina Cumar Gelle, inta la xasuuqo ayaa ina Cumar Gelana lagu imanaya Haramuus. Ciidanka oo waa fursad maanta waxaa ciidanka hortaalla weeyaan, waar fursad dahabiyu ini hordhigayaa ciidanka dalka Jabuutow inuu dhiiggiina kaftan ku daadin iyo beenbeen beenbeen inuu ku daadin dhiiggiina. Jabhad wal oo soo gasha intaad xasuuqdaan, Haramuusna intaad timaadaan xasuuqa. Waa fursad wuxuu ini hordhigayaa maanta, wuu ini tijaabinayaa inaad dalka badbaadin karaysin in kale. Tusa inaad dalka habeen iyo dharaar u soo jeediin, isagana aad ku toogan doontiin Haramuus. Haramuus inaad ku toogan doontiin tusa. Wuxuu rabaa inuu kaftan inigu baabi'iyo. Hadduuna kaftan rabin inuu inigu baabi'iyo, nimuu yidhaahdeen in Cumar Geelle Jabuuti waa aniga, anigana Jabuutaan ahay, inimuu yidhaahdeen ina Cumar Geelle hadduu kaftan inigu baabi'inayn. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shankaroon soo dhowow. Marka ciidanka oo dhan, military jandaran, ciidanka inta daacadda waddaniga dhabtee reer Jabuuti dareyska sita, ninka jooga Dumeera, ninka Lowyacaddo jooga, ninka Dowdawyo jooga, ninka Ubaq iyo Tajooro jooga, ninka Dhay jooga, ninka xuduud walo reer Jabuuto jooga, heegan waxaad u noqotaa dalkaaga inaad badbaadisid. Jabhad waloo dalka ku soo duushana intaad xasuuqdaan, ina Cumar Gelle madaxa jabhaddana aad dishiin.
Waxaan inii sheegayaa madaxa jabhaddu, kartalka dhan ee jabhadda wata, waxaa magaciisu uu la yidhahda uu ku magac dheer yahay Ismaaciil Cumar Gelle. Waa dhiigacabkii 91-kii dhiiggiina cabawey. Waa dhiigacabkii 91-kii ciidanka faraha badan ku laaya Tajoore iyo Ubuk wey. Waa dhagarqabihii shacabka Tajoore iyo Ubuk ku xasuuqay 91-kii. Isaga iyo Ugure Gifle ayaa ka nool maanta, isaga iyo Ugure Gifle. Raggaabaa jabhadda ka madaxa. Hadday isku dayaan inay jabhada inagu soo kiciyaan, ciidanka Jabuutow, intaa jabhadda xasuuqdaan ood aabbahood ku wastaan oo lugta aad u maraysiin. Madaxda jabhadduna waxay fadhidaa Haramuus bay fadhidaa, meeshan Xaaraan House la yidhaahdo. Xaaraan House intaad timaadaan madaxa ka gooya, daldala, daldala. Intaad timaadaan daldala, yaanan kaftan la inagu laynin. Wiil shalay toole inaga tirsanaaba kaftan lagu dilay oo kaftan inaga baxay. Soo dhawaada, sheergaray barnaamijka. Bilxaqiiqan waa taas runta marka laga daba tegay. Inaynan jabhad jirin baa laynii sheegaya. Inay jabhadda runtaa madaxa ugu sarreeyo uu Ismaaciil Cumar Gelayaha laynii sheegaya. In kaftan lagu dilay baa laynii sheegaya. Wiilka yara jaandaarankee dhintay kaftan iyo dheeldheel in lagu dilay ayaan inii sheegaya. In dhoolatus ay ahayd, dhoolatus inay ahayd oo dhoolatus lagu dilay baa inii sheegaya. Dhoolatus baa lagu dilay. Laakiin shacabka reer Jabuuti ee baktigee baaba'ay, ee gaajada isku cunaya, iyagoo gaajoonaya isku soo noqday, ee dalkoogoo baaba'a dhiiggooga la miiranayo, dadkoogoo baaba'a dhiiggooga la miiranayo, hadday dhab iniga tahay halganku uma baahna jabhad dalku. Si fiican ii dhegaysta, dhegiinu hay maqlaan. Activistigu wuxuu noqday hadhuurka marka lagu daadiyo beerta dhexdeeda, markay soo baxayaan habeen walba mid baa soo baxa, mudh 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 ya habeen walba waxaa soo baxa activist. Anigu activist baa nahay, activist, anigu activist baa nahay. C'est quoi l'activiste? Micnaha activist muxuu ka dhigay? Dad halgankaba qof aanan fahansanayn, mabda uu soo galay aan garanayn, oo moodaya uun halkan soo galo waa la doodaa una waad aan bixiyo maxay oo do maba mabda'aagiiba ma garanaysa, waxaad u halgamaysa ma garanaysa, mowqafkaagii ma garanaysa. Activista nala idhaahdaan baa soo baxday imika. Activist waar 1000 sanoo kaleu madaxa inaga tumi iyo activist 1000 sanoo dambe ayuu madaxa inaga tumi. Aqliga saliimka ka shaqaysiiya, baasha jaahilka starten iska xidha, qaybta jaahilka xidha, halka aqliga ummaddu ka fikirto fura. Maxaa dhacay? Maskaxdu ma faaruq baa? Halkan waxba kuma jiro. Maskaxdiinu ma halkanay timiday? Halkan laga hadlan bay timiday maskaxdiinu. Aawey madaxan muxuu ina duldhigay Ilaahay? Aw maskaxdii, maskaxdii aawe? Maxaa dhacay? War dalku uma baahno jabhad, billah caleyk, uma baahno dalku in jabhad lala galo. Hadday daacad naga tahay, kaalaya teeraanka hanu dhaadhacno, mudaharaad baan ku ridan karnaa dalkeenna. Annagaa ka cabsoonayn inaan dhimanne, annagii baaba ka cabsoonay inaan dhimanaba. Markaabaan lena anigu activist baan nahay, activist. Wallaahi oo bilaahi waa la halaagmi oo googo baa ka dhiciyo, wallaahi oo bilaahi lug dheer iyo lug gaaban baa. Warnaanaada la iska daayo. Mudaharaad baa loo baahan yahay. Dalkeennoon mudaharaad ku xoraysan karayno, qori kuma xoraynayno. Qori Kuma xoreynayna dalkeena.